Wanaagsan. War degdeg ah. Magaalada Muqdisho goordhow waxaa ka dhacay qarax aada u xoogan oo jugtiisa laga maqlay guud ahaan degmooyinka gobolka Banaadir. War degdeg ah. Magaalada Muqdisho goordhow waxaa ka dhacay qarax aada u xoogan oo jugtiisa laga maqlay inta badan degmooyinka gobolka Banaadir. Qaraxan waxa uu ka dhacay maqaaxi lagu magacaabo Geldoox oo dhabarka dambe guriga caanka ah ee hooyooyinka ee magaalada Muqdisho, dhinaca kalena kaabiga ku haysa xarunta Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Ilaa iyo hadda lama oga khasaaraha rasmiga ah qaraxan uu geystay, hase ahaatee waxaa jira khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dad ku sugan goobta waxay sheegeen inuu isqarxiyey gaari markaasi laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa. Lamana oga gaarigaas inuu meesha markaasi ku qarxay uu taargetkiisu ahaa iyo inuu usii socday meelo kale oo magaalada Muqdisho ah. Waxaa la maqlayay dhawaqa dad aada u fara badan oo markaasi waxyeelo kasoo gaartay qaraxa maanta ka dhacay nawaaxiga guriga hooyooyinka ee magaalada Muqdisho. Tirada dhimasho iyo dhaawac weli lama xaqiijin. Waxaa la arkayay uuro xoogan oo markaasi hawada isqabsatay iyo qaylada dad waxyeelo uu kasoo gaaray qaraxaas, kuwaas oo dalbanayay in gurmud deg deg ah loo sameeyo. Goobta qarax uu ka dhacay waxaa aada ugu sugnaa hooyooyin iibiya qaadka, sida ay sheegeen dad goobjoogyaal ah oo ku sugan halka qarax uu ka dhacay. Durbadiiba waxaa bilowday in loo gurmado dadka waxyeelada soo gaartay ee markaasi qaraxa uu haleelay. Xilliga qaraxa uu dhacay waxay goobtu ahayd, sida goobjoogyaashu ay sheegayaan, meel aada u mashquul badan oo dad fara badan ay joogeen, jaam badanna wuu jiray, sida ay sheegayaan dad goobjoogyaal oo halkaa ku sugan. Inkastoo qarax goordhow uu dhacay, haddana waxaa wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in hareeraha goobta qarax uu ka dhacay goordhow ay xireen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo goobta tagay si xaalka ay usoo ogaadaan. Waxaa kaloo goobta markaa kusii qulqulaya gawaarida nooca ambalasta ah ee gurmadka degdega ah ee loogu talagalay si markaasi u caawiyaan dadka waxyeelada soo gaartay. Qaraxa maanta ka dhacay nawaaxiga guriga hooyooyinka, gaar ahaan maqaaxi caan ah oo lagu magacaabo Galdoox, waxa uu imaanayaa ayadoo xalay magaalada Muqdisho laga maqlayay qaraxyo iyo weliba dagaal toos ah oo u dhexeeyey kooxda Al-Shabaab iyo weliba ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo fadhigoodu yahay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Sidoo kale qaraxan wuxuu imaanayaa iyadoo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya xoogga ay saarayeen maalmihii lasoo dhaafay xaqiijinta amniga magaalada tan Muqdisho. Laamaha amniga dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sidoo kale kulan maanta lahaayeen oo markaasi shirgudoominayay taliyihii hore ee ciidanka booliska Soomaaliyeed ee xilka wareejinaya. Waxyaabaha lagu soo hadal qaaday amniga ayaa qayb ka ahaa iyo sidii loo dardargelin lahaa howlaha amniga ee lagu xaqiijinaya amniga guud ahaan caasimadda. Dadka magaalada Muqdisho weli waxay xasuustaan weerarkii ka dhacay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, halkaas waxyeelo ba'an ay kasoo gaartay dad shacab ah oo isugu jiray caruur iyo dumar. Waxaa aada laisku weydiinayaa sida qaraxyo noocan oo kale ay kusoo galaan magaalada Muqdisho, iyadoo aan ognahay in isgoos walba iyo goob kasta ay aada ugu sugan yihiin ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo u taagan in ay xaqiijiyaan amniga. Marka qof caadi ah uu doonayo in si caadi ah u maro wadooyinka qaarkood ee qaraxyadu ay soo maraan, dhibaatooyin badan ayuu kala kulmaa, sida ay sheegayaan dadka ku nool magaalada Muqdisho. Waana mar kale oo calaamad su-aal dul hogan suurtagalnimada in qaraxa uu gaaro goobtaasi dadku aadka mashquulka u ahaa ee kasoo horeeya goobo fara badan oo lagu xaqiijiyo amniga, oo ciidamo dowladda federaalk Soomaaliya ay gaadiidka iyo bajaajilayaasha qaarkoodba ay baaraan meelaha qaarkood oo culeysyadaas ay ka jiraan. Waxaa la dhowrayaa sida laamaha amniga dowladda federaalk Soomaaliya su-aalahaas dul hogan qaraxyada kusoo laalaabtay magaalada Muqdisho ay ugu jawaabi karaan iyo in kale. Waxaa kaloo socotay howlo xoogan oo ciidamada dowladdu ay ka wadeen oo xagga amniga ah magaalada Muqdisho. Markaad eegto xilliyada subaxdii iyo habeenkii, ciidamada dowladda ayaa ku sugan goob kasta oo magaalada Muqdisho ah si ay u xaqiijiyaan ammaanka caasimadda. Wararkaas deg deg ah ayaana idin haynay. Tan iyo kulanto dambe, waa Hanad Cali Guleed oo idinle sidaas nabadgelyo. Fadlan ku xirno baraheena bulshada sida Raxanreeb YouTube, TikToka, Instagramka, websitekeena www.raxanreeb.com si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibaddana. Rukumo oo gambaleelka furo.